Doobiya daafeedka kii dagaw, diisoor hoola daatidaw, kii dadaalibe, dictator isii tariime, Digil Miriflow dowaa kooyay.
Lambershay berkomagun ma baray galaw barnaamijka Baadareeb isbarnoy. Bilawka isbarasho wal shalbaabay bartay kulankuu bildeykii wararka dalkaanu. Bandhigii fikirkuwa biyaanagii xogta qarsan baragii dhibka jarwa walbanku baawtoy fikirka bandhig. Beemistar ma ee beesmay ko fado bartamay neeb walban bururto fikirka bandhig. Nibadda baada ee runta baada ee cadaaladda baada ee lanki baalbarya hayto berkela ninfoofiyahayo bartiya tusaana bulshadana in sheegana Baadareeb ha kabiir gorashada banka sheeng baadada helaana.
Dalkeen taageero may laraayo qofkunku dalban ya umuto rabitaanjo iyo ka taageeraayan. Waxyaabaha lan taageeraana may aha biniaadanka waxyaabihii roon usuuba kase.
Marka lanka oo dhali owlaada ya mar kasta mayb waa anti idaacado suruma ama mayleedahay warbaahinta iyo meelowsi suruma ya way balee cadaalad mahel abtiyow abtigaa guddiga kaday waay.
Ani ba eray, madaxweyne ba eray, imba hiblow ba eray, malku nagda walla eraw ma jiraan. Waliba qalad yo hamuuqdo umbo daahir yo bishaki iye walka nagda baaris yo walka nagda.
وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ugu horeyn waliba meelo ku salaamay dhammaan ururada bulshada rayidka, ururada haweenka, taasoo kale bahda waxbarashada iskuulaadka iyo jaamacadaha, iyo dhammaan bahda saxaafadda. Guud ahaan salaamantay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii may leedahay cadaaladda waa asaaska dowladnimada. Cadaalad waliba asaas taa dowladnimada wala runtii dowladda iyo ka jiritaanka ka jaro may cadaalad in la hela. Marka runtii dhacdadeedii oo eedan foolxun 8-kii bili Abriil 2021-da, kolley dhacdadaas dhammaantana nabada taabatay, kii maybu ahaa walbarasho ee kii maybu ahaa urur bulsho ka jara, dhammaan maybu dhalinyar iyo lamiinatiyo, runtii iidan wada taabatay. Runtii waliba haytay dhacdo lanka aamusi korno oo qof damiir leh, bini aadan ah oo yani islaamnimo iyo iimaan yani ka jara, runtii waliba hayay qof lanka aamusi korno. Marka runtii arrimowgii yaa ilaa hata waliba unu teegna inuu ku hadalna. Runtii marka hobla ku hadalna runtii waxyaaba noocaas oo kale eh, saameyntii iyo reebo koraan runtii may banadaase to eedan bilirin oo bulshada dhan saameyn ku yeelada koraan. Saas dartee waqtigii ama xilligii barnaamijkun dhacdadan dhiiday xasuuq ahaay awlaadila jeysidii ilaa iyo hadda waqti badan ka wareegaysan dareerna. Dad oo eedeysanayaal eh oo runtii lan haysada ku tuhmahay inay kiiskaas lugulahaayeen lahaay oo dowladda gacanta ka hayta. Runtii walaal aamusan intaas oo dhan waliba haytay in dowladda arrintii sas dhab eh ay ambaarta oo runtii warbixin laka qanacsanya ama bulshada ka qanaca karto oo laka kalsoonada karo mayba waa natiijada meelaha ka bata. Taasoo runtii nagadaas inay dadkii eedeysanayaalka haayeen oo yani haddii dambiile nagdana dambigii oo galeen silanka ciqaabo, tusaalahanka nagata bulshada kale yani ammaanshooda ku sugo. Hoobo kaleeta ay dembigii haboon ee laka ciqaaba sabarkaaseede yani qof kasta usan mayba mas'uuliyaddiisu waa suubi ciqaabtee usan ku taysado. Marka runtii arrinteeda runtii iyadeeda nidaarta iyadeeda ka xugno, si gaar ahaan natiijooyinkii maalin dhaweyd habaheen oo hordhac ahaayeen oo runtii bulshada la wadaagay waliba ahaayeen si gaar ahaan to bulshada nin cuntumaan oon qaadada korno oo runtii aqliga biniaadamkana rumaysada korno inay kiiskii yani baaxadis iyo dhibsheetaas la ekaayay hal shaksiya haddii la koobo runtii aqliga biniaadamka ma qaadada koro. Runtii waliba la faday arrintiisa dhab in lambaara dowladda runtii iyadana ixtiraamana madaxweynaha iyo dhammaan laamaha amniga oo runtii arrinta galanta tahay yani mayba ammaanana. Hase ahaatee waliba ka codsadaane inay arrintiisa dhab lambaara oo si guda yani guda gala oo yani warbixin masahayna taqriir ama mayba information oo runtii bulshada ka qanaca karto meelaha ka baahan iyo runtii iyo codsadaana. Taas darteed waliba ka baaqane dhammaan dowladda inay arrinteedaas dhab baarta oo dibanka nagata nimankii yani mayba gacan kudhigleyaalka haayeen oo arrinteeda mayba kulug lahaayeen inay cadaaladda waafajiyda oo dabcan cadaaladda barsiida isla markaaseede tusaale ka nagata dadka damba. Marka insha Allah runtii baaq geekan isku koynaya arrintaas. Marka waliba mar labaad mar saddex codsadaane inay arrintan kiiska dowladda dibanka nagata, diban baarta, guddi madax banaan iyo macalin saarta.
Safarkaas eeda kama dambeysna mayba waa meelaha ka baahan wal bulshada qanaca koran oo runtii wal macquul ay nagada koran. Marka iidan maasantin duugii si dheeradow meelaha ka gabgabeeyey. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu.
Eeda mahadsantiin taageera markastaba xaqi iyo cadaaladda. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.